Mas-uuliyiinta dalka Bangladesh ayaa waxa ay bilaabeen in ay raraan kumanaan qaxoonti ah oo ka mid ah dadka Rohingyaha ee ka soo qaxay Myanmar, kuwaasi oo sida la sheegay ay u wareejinayaan jasiirad ka fog dalkaasi. Dadka u dooda qaxoontiga ayaa walaac ka muujiyey tallaabada ay qaaday xukuumadda Bangladesh. Ku dhowaad 1600 oo qof ayaa maanta loo daabulaya jasiiradda Bhasan Char. Halka la geeyey waa jasiirad caan ku ah fatahaadaha oo ku taalla Bengal, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaana lagu soo waramayaa in qaxoontiga Muslimiinta ah ee Rohingya aanan lagala tashan in la geynayo jasiiraddaasi, sida ay sheegayaan dadka u dooda xuquuqda aadanaha. Qaxoontigan ayaa hore u sheegay inaanay diyaar u ahayn in halkaasi loo raro, balse dowladda Bangladesh ayaa ku dooday in dadkani ay raalli ka ahaayeen in loo daabulo halkaasi. Hay-adda xuquuqda insaanka Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in ay wareysatay qaar ka mid a dadka qaxoontiga oo sheegay in aysan ka raalli ahayn in la geeyey jasiiraddaasi. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inaan dadkan lagala tashan in la geeyey jasiiraddaasi. Si kastaba ha ahaatee, Bangladesh ayaa dalka ugu weyn ee martigeliyey qaxoonti tiro badan oo ka soo qaxay waddanka Myanmar ee ay deriska yihiin, kuwaasi oo ka soo jeeda qoomiyadda Rohingyaha ee Muslimiinta.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.